Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan daawadeel, kusoo dhawaada qodobada warka warbaahinta SBC kuwooda ugu dooron xilligan. Muqdisho ayuu idinkaga imaanaya. Intuu warka hawada ka baxaya, anigoo Sharmaake Xuseen ayaa idin warami doone. Qodobada waxaa qayb ka ah xildhibaanada baarlamaanka labada aqal ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo meel mariyey miisaaniyadda dowladda Soomaaliya 2022. Madaxweynaha Somaliland oo guddoomiyey shirkii 94aad ee golaha wasiirada Somaliland. Xujayadii ugu dambeysay ee ka baxday Puntland oo lagu sagootiyey magaalada Garowe, caasimada Puntland. Qoysas danyara oo ku nool degmada Burtinle ee gobolka Nugaalna waxaa la gaarsiiyey deeq raashin ah. Intaasi waxay ahayn hordhac warka warbaahinta SBC. Daawadeel, u diyaar garoow isaga oo dhammaystiran, balse qadar yar oo xayeysiin ah. Waa hagaag daawadayaal, warkii oo fidsan. Madaxweynaha Somaliland ayaa guddoomiyey shirkii 94aad ee golaha wasiirada Somaliland oo laga dooday qodobo muhiim ah. Wariyahayaga Warsame Siciid Laacdheere ayaa warbixinta soo socota qalinka u qaatay.
Fadhigii 94aad ee golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo shir guddoominaya madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa laga dooday arrimo kala duwan oo ku waajahan xaaladda dalka iyo nolosha guud ee bulshada. Furitaankii shirkana waxaa ka hadlay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaana halkaasi warbixine laga dhageystay wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland.
Ajandadeena maanta wuxuu ka kooban yahay xeerar ina hor yaalla, howlaha nabadgeliyo, xeerar aynu hore u akhrino, maanta inaynu sii dayno la rabo aynu gudbino. Marka waxaynu ku bilaabi doonaa Doctor Sacad oo ka warrama dhaqaalaha, maadaama aynu xaalado duruufo adag ku jiro. Waxaa ku xigi doonaa wasiirka arrimaha diinta awqaafta oo dulmar inoogu sameeya xeerkan uu siyaasadda sekada ee qaranka, diiwaangelinta sekada, siyaasadda lagu diiwaan gelinaya oo inoo guud maro. Waxaanu ugu dambaysiin inaynu maanta sii dayno, aynu aada uga doodno xeerka dhaqan madax dhaqameedka. Kaahin baa wax ka bedelkii iyo hawsha ay ka soo qabteen ka warrami doona. Doctor Sacad ha inoo bilaabo.
Madaxweyne, dhowrkii toddobaadeena soo dhaafay guddida dhaqaalaha ee golaha wasiiradu, iyadoo gudanaysa waajibaadkeeda, ayaa waxay shirar taxano ah ay ka gashay amuuro la xidhiidha dhaqaalaha waddanka. Madaxweyne, sida aynu guddigeena wada ogsoonnahay, waxaa jira sicir barar baa jira ku habsaday qarankeenna. Mid inoo gaara maaha, waa mid caalamka o dhan haysta. Sababaha keenayna waxa weeye sababo inaga baxsan innaga. Waxaa ka koowa dagaalka Ukraine ka socda. Annagoo markaa taa tixgelinayna, madaxweyne, waxaanu la kulannay shirkadaha shidaalka keena, waxaanu la kulannay shirkadaha raashinka keena. Alxamdulilahi, labaduba runtii waxay noo xaqiijiyeen iminka wax kala gooya inaanu jirin. Laakiin innagoo dareensan sicirkaa kordhay, haddana waxaanu qaadnay laba tallaabo. Mid waxa weeye in saliidda cuntada oo sicirkeedu aada kor ugu kacay in 10% cashuurta laga daayo oo la raaciyo saddexdii shay hore aynu cashuurta ka deynay ilaa dhammaadka sanadka. Sanad markuu dhamaadana dib baynu eegi doonaa insha Allah. Waxaa kaloo madaxweyne aada go'aamisay, annana aanu iclaaminay, in shidaalkii la keeni jiray salfarka markii hore uu ku ekaa 500 pp laga dhigo ilaa 3000 la gaadhsiiyo, lagana daayo ganaaxa la saari jiray si uu isaguna hoos ugu soo dhaco.
Mudane madaxweyne, annagoo gudanayna waajibaadka wasaaradda diinta iyo awqaaftu u xil saartay, waxaanu halkan kugu soo gudbinaynaa siyaasaddii qaranka ee diiwaanka sakada oo ujeedkeedu yahay in la helo hage ay xukuumaddu ka duusho si ay u iftiimiso hababka ay doonayso inay u maarayso sakada, islamarkaana la curiyo xeerka diiwaanka sakada iyo xeer nidaamiyayaal ka farcama. Siyaasaddu waxay u leedahay ummadda muhiimad weyn bay ugu fadhidaa. Mar weeyaane waa tiirkii saddexaad ee diinta Islaamka. Mar labaadka, siyaasaddani waxay fure u noqon doontaa in dadka baahan ay helaan kaalmo joogtaysan oo ay ku daboolaan baahiyahooda nololeed.
Siyaasaddani waxay bilow u tahay in la mideeyo hanaanka ururinta iyo qaybinta sakada. Waxaana ka mid ah faa'iidooyinka ay bulshada u leedahay, waxa ay keentaa isjacayl bulsho, isxambaarasho iyo iscaawin dadka dhexdiisa. Waxa ay yaraysaa saboolnimada iyo shaqo la'aanta. Waxay ka hortagtaa in bulshadu u qaybsanto dabaqado aada u kala sarreeya dhaqaale ahaan. Waxa ay kordhisaa dhaqaalaha bulshada iyo qulqulka lacagta. Ilaahay baa yidhi: xataa laa takuuna duulatan bayna alaqniyaa, si aanay hantidu ugu ururin gacanta dadka hantiilayaasha keligood ee ay circulation iyo qulqul ay u samayso. Ilaalinta amniga ayay ka qayb qaadataa oo qofka ayay ka ilaalisaa xatooyada iyo dhaca iyo wixii la midka ah.
Xeerkan waxa uu diyaarinayaa ama maamuusayaa habdhaqanka bulshada dhexdeeda ay ku yeelanayaan iyo qaabka ay u maamulayaan bulshada ay madax dhaqameedka ka yihiin. Waxaynu la soconnaa madax dhaqameedku waxay ka mid yihiin bulshada reer Somaliland, waxayna maamulayaan waa bulshada ay u yihiin ama caaqilka, suldaanka, garaadka, islaamka, maxaanku dhahdaye, garaadka, boqorka. Markaa maadaama ay maamulayaan bulsho, sida golahan wasiirada iyo golaha baarlamaanka mid waliba uu xeer u leeyahay uu ku dhaqmo, ayaa iyagana lagama maarmaan u tahay in xeer loo sameeyo si ay xakamo ugu noqoto waajibaadkooda ay marayaan iyo waajibaadka iyaga loo soo marayo. Cuqaasha tiradooda ka diiwaan gashan wasaaradda arrimaha gudaha waxa weeye 1140.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Xujaydii ugu dambeysay ee ka baxay Puntland ayaa lagu sagootiyey magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Wariyahayaga Cabdiweli Cagaarane ayaa qodobkaas oo dhammaystiran SBC Garowe ugu soo diray.
Shirkadda Nugaal Xaj wal Cumra iyo shirkadda Kaafi oo iskaashanaya ayaa maanta magaalada Garowe ka qaaday 140 xujay ah oo ay u fududeeyeen howlaha la xiriira socdaalka beydka barakaysan si ay usoo gutaan waajibaadka xajka. Maamulka labada shirkadood ee Nugaal iyo Kaafi oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warramay xujaydan ay sagootiyeen.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaahay baa mahad iska leh. Shirkadda Nugaal Xaj wal Cumra iyo shirkadda Kaafi oo iskaashanaya waxay maanta magaaladan Garowe ka qaadayaan 140 xujay ah oo soo gudanaysa waajibaadka xajka. 140-kaa qof waxay yihiin falaydkii ugu dambeeyey ee Garowe ka dhoofaya. Magaalada Muqdishona waxaa ka baxaya iyana falayd kale oo maanta u raran shirkadda Nugaal. Ilaahay baan u mahadnaqaynaa iskaashiga labada shirkadood ee shirkadda Kaafi Xaj wal Cumra iyo Nugaal. Waxa ay sanadkan qaadayaan xujey gaadhaysa 200 oo xujey ah oo soo gudanaysa waajibaadkii xajka. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in dadkaasu ay macnihii nabadgelyo ku tagaan, ay xajkooda soo gutaan. Shirkadduna mar walba waxay u taagan tahay inay magaranaysa adeeg wanaagsan oo hufan siiyaan walaalaha muslimiinta ah ee Soomaaliyeed oo u adeegaan si ay u soo gutaan waajibaadka xajka.
العالمين ثم الحمد لله. Ilaahay baan ku mahadinaynaa. Maanta halkan waxaan ugu diyaar garoobaynaa oo loo ambabaxayaa dadkii ay maaragtay Nugaal Xaj wal Cumra iyo Kaafi Travel Xaj wal Cumra iskaashanaya ay u khidmaynayeen ayaa maanta halkan ka ambabaxaya. Waa 140 xaaji. Muddo badan diyaargarow la diyaargaroobayey ayaa Ilaahay rabbilcaalamiin maanta uu soo maaragtay idleeyey, inkastoo weliba ay maaragtay hadda ay bilaaban doonto khidmaddii iyo acmaashii ay horaantoodii bishii barakaysaneeda la galay. Marka awalan Ilaahay baan ku mahadinaynaa, wala jazaakum Allah khayra, shaqadaas inoo soo fududeeyey. Inta ka dhimana markaan Ilaahay ku mahadino, Ilahay inoo dhammaystira Ilahay ka rajaynaynaa. Runtii shirkadda Nugaal Xaj wal Cumra iyo Kaafi waxay maaragtay mar walba diyaar u yihiin inay xujayda Ilaahay dartii u soo xarmanaya guriga Ilaahay inay inta tabartooda iyagoo Ilaahay kaashanaya ay u khidmeeyaan, ay u dadaalaan. Wixii de bini aadan baa nahay oo gafoo ka dhaca ama khalad ka dhacana, dee Ilaahay baan ka weydiisanaya Ilahay inuu noo kabo, nooga dambi dhaafo. Mar labaad iyo mar saddexaad baa Ilaahay rabbil caalamiin waxaan ka rajaynaynaa inaan mas-uuliyaddaas iyo shaqadaas aan xilka aan qaadnay Ilahay rabbil caalamiin nagu asturo, noo fududeeyo. Ummadda Ilaahay dartii u soconaysa ee guriga Ilaahay u socota inay soo xarmadaan oo soo xajiyaanna In Ilaahay camaasha ka aqbalo, iyaguna Ilahay rabbil caalamiin ay dadka u soo duceeyaan oo soo Ilaahay ay ummadda u soo baryaan. Xaalad adag baa lagu jira ayaa Ilahay rabbil caalamiin ka rajaynaynaa insha Allah. Jazaakum Allah khayra walaalayaal, soo noqod dambe inoo tahay.
Annagoo oo ah shirkadda Kaafi iyo shirkadda, maxaan idhahdaa, Nugaal, labadaba gooni ahaan shirkadda Kaafi aan afkeeda hadda anugu ugu hadlaya, laakiin aan ka mid ah shirkadda Nugaal. Waxaan leenahay Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa subxana wa tacaala khidmada aan u khidmaynno dadka Ilaahay subxana wa taala beydkiisa tegaya. Waxaan Ilaahay u rajaynaynaa subxaana wa tacaala inuu nabadgelyo ku geeyo. Ducadii nebiga ugu ducaynaa: istawdicikum Allah fi amaanaatikum wa khawaatim acmaalikum. Insha Allahu tacaala soo noqod wanaagsan, Ilaahay idinku nabadgeliyo, Ilaahay idinka aqbalo, intii ka faa'iidaysatana Alla idinka dhigo.
Cabduuli Cagarna, warbaahinta SBC, Garowe.
Qoysas danyar ah oo ku dhaqan magaalada Burtinle ee gobolka Nugaal ayaa la gaarsiiyey deeq raashin ah. Wariyahayaga Mawliid Kowshin haynoo dhammaystiro.
Hay'adda Waamo oo ah hay'ad khayri ah ayaa degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal 400 oo qoys gaarsiisay raashinka noocyadiisa kala duwan, kuwaas oo iskugu jiro danyar, agoomo iyo dadka abaaruhu ay saameeyeen, waxaana loo soo wakiishay raashin qaybinta kabaniga wadaniga ah ee Kibaarko. Dhinaca kale, goobta raashinka lagu qaybinayay waxaa si wadajir ah warbaahinta ula hadlay guddiga gurmadka abaaraha degmada Buurtinle, iyagoona u mahadceliyey hay'addii keentay raashinkan iyo kabaniga wadaniga ah ee Kibaarko, waxayna sheegeen xilli loo baahnaa in la keenay.
Waxaan joognaa degmada Burtinle. Halkan waxaan ku qaybinay raashin aad iyo aad u fara badan, ilaa iyo 400 oo qoys iyo ka badan baan qaybinay. Waxaa soo bixisay Annadwa Alcaalamiya, hay-adda Annadwa Alcaalamiya lishabaab alislaami, Waama. Marka waxaan u mahad celinaynaa dowladda Sacuudi Carabiya oo deeqdaana soo gaarsiisay, in ka badan horey noo soo gaarsiisay ayaan u celinaynaa. Marka walaalayaal, waxaan leenahay waa mahadsan yihiin dowladda Sacuudi Carabiya iyo hay-addii soo dhiibtay oo Annadwa Alcaalamiya lishabaab alislaami, waa u mahad celinaynaa, iyo cid kasta oo barnaamijkan fududeysay. Waxaa si gaara ugu mahad celinaynaa dadkii barnaamijkan ka soo shaqeeyey, Ustaad Fu'aad iyo khayr Allaha siiyo. Ustaad ninka la yidhaahdo Fu'aad Baabraqiis ayaa wakiil ka ah, Ustaad Faysalna waa nala joogaa. Jazaakum Allahu khayra. Cidina soo gaarsiisay reer Burtinle waa gaarsiinay, intii Ilaahay u qadara waa gaarsiinay.
Annagoo ah guddigii abaaraha degmada Buurtinle, maanta waxaana soo gaaray, sida aad u jeeddaan, raashinkaas Kibaako, kambaniga Kibaako oo ay u soo wakiilatay hay-adda Waama, ay u soo wakiilatay Kibaako iyo boqorka Sacuudiga. Dhammaan waxaannu halkaa ka markhaati kacaynaa in ay raashinkay dadkaa tabaalaysan oo danyarta ay u soo dhiibeen inay soo gaarsiiyeen, annaguna aanu ka guddoonnay, annana aanu dadka gaarsiinay. Indhihiinnana aad ku aragtaan maanta makhluuqii Ilaahay maxay to u calfay inay hadda haystaan oo ay ku fadhiyaan. Waxaannu leenahay hay-adda Waamo in ay laba jibbaarto dadka tabaalaysan iyo dowladda Sacuudiga. Xilli adag baa lagu jiraa, abaarihii waa dheeraadeen, roob la'aan baa dhacday, abaarihii waa soo noqnoqdeen.
Dad badan oo reer Buurtinle 400 iyo abaf ah dadka waxaana soo gaarsiiyey kambaniga Kibaako. Aad iyo aad baan waxaan ugu meelnay kambaniga Kibaako oo ay u soo dhiibtay hay-adda Waamo iyo dowladda Sacuudiga. Inkastoo na soo xusto waxa weeye ka soo qayb qaadatay arrintaa iyo intiina soo gaarsiisoo noo soo fududaysay, dhammaantood aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa. Waxaana qaybiyey guddiga abaaraha ee degmada Buurtinle, annagoo ah magacooda ku hadlayna hay-adda Kibaako, kambaniga in badanna nagala shaqeeya khayraadka iyo horumarintaba, Kibaako iyo hay-adda Waamo iyo dowladda Sacuudiga, dhammaantiin aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Waxaan u mahad celinaynaa hay-adda Kibaako, wakiilka iyo shirkadda Kibaakaan u mahad celinaynaa raashinkii ay na soo gaarsiisay oo uga wakiilka ahaayeen dowladda Sacuudiga. Halkan raashinkan lagu qaybiyey oo caawimada ah oo ay soo dhiibtay dowladda Sacuudiga, Waamo ay uga wakiil tahay, insha Allahu loo soo dhiibay Fu'aad Baabaraqiis. Waxaannu uga mahad celinaynaa dowladda Sacuudiga, boqorka iyo boqortooyada iyo dhammaantood waa uga mahad celinaynaa sida mar walba dadka Soomaaliyeed ay u garab taagan yihiin, iyagoo mar walba la garab taagan dadkaas abaaruhu ku dhaceen inay hiil iyo hoo walaalnimo u muujiyaan.
Annagoo ah guddiga abaaraha degmada Buurtinle, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa deeqdana soo gaadhay oo ayna soo gaadhsiisay Kibaako.
Waxaan leenahay jasallahu ka khayr, jasallahu ka khayr jasa. Ilaahay waxaan leenahay ajar iyo xasanaad idinka siiyo, gaar ahaan dowladda Sacuudiga oo deeqdan soo dhibtay iyo hay'adda Waamo iyo shirkadda Kibako oo deeqdan soo gaarsiisay oo wakiil uga ah. Annagana iyo dadka masaakiinta loogu talagalan waa soo gaadhay. Ilaahay waxaan leenahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo. Waxaan leenahay deeq Kibako, kambanigaas waa kambani khayriya oo dalkii dadka si fiican uga shaqeeya, hay-adaha uu ku xidhan yahay iyo dowladda Sacuudiga. Waxaan leenahay deeqihii ay u soo dhibeen waana soo gaarsiiyeen.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Shirkadda Isxilqaan iyo hay-adda waddooyinka Puntland ayaa kala saxiixday heshiis lagu dhisayo 10 kilomitir oo waddo ah. Wariyahayaga Cabdiweli Cagaarane ha inoo dhammaystiro.
Hay-adda wadooyinka Puntland ee BHA iyo shirkadda dhismaha wadooyinka ee Isxilqaan ayaa kala saxiixday heshiis ku qotoma dhismaha iyo dayactirka jidka u dhexeeya goolada Buurtinle iyo Xaarxaarka, taasoo dhererkeedu gaarayo 10 kilomitir. Dhismaha wadadan ayaa qayb ka ah jidad dowladda Puntland ay maalgelinayso si looga baaqsado jidadka burbursan. Guddoomiyaha hay-adda BHA, Cabdifataax Maxamed Sugule, ayaa ka warramay heshiiskan.
Waxaa maanta farxad weyn noo ah inaan halkaan iskugu nimaano si aan u saxiixno heshiiska mashruuca isku xiraya Burtinle ilaa Xaarxaar, Gooladda ilaa Xaarxaar buu isku xirayaa, waana 10 kilomitir. Mashruucan wuxuu ka mid yahay mashaariicda qorshaha phase-ka labaad ee dayactirka hay-adda waddooyinka Puntland ay waddo. Baahida mashruucan waxay timid kadib markii mashruucii hore u socday oo ay maalgelinayeen EU-da iyo UNOPS na ay maaragtay hubinta tayada lahayd ayna fulinaysa shirkadda Isxilqaan uu dhammaaday. Mashruucaas wuxuu istaagay meesha la yidhaahdo Gooladda oo Burtinle 12 kilomitir u jirta dhanka waqooyi. Waxaa halkaas ku istaagay mashruucii hore. Sidoo kale dhinaca Burtinle iyo Xarfo qaybtiisii koowaad way dhammaatay, 40 kilomitir ah iyo 12-kan kilomitir oo isku jirta Burtinle iyo Gooladda. Halkaa markuu mashruuc ku istaagay, waxa ay noqotay in 10 kilomitir loo baahday in la dhiso si loo gaaro goob ay ka uu ka goobta uu ka qaadi doono mashruuca African Development Bank ay qorshaysay inay maalgeliso oo ka bilaabanaya Xaarxaar ilaa Jalam ku eg. Oo marka waxyaalaha marka keenay mashruucan waxa weeye, maadaama mashruucaas uu ka bilaabanayo Xaarxaar, dowladda Puntland waxay go'aansatay in 10-ka kilomitir la dhiso, priority-ga ugu horeeya mashruuca dayactirka waddooyinka Puntland phase-ka labaadna laga dhigo 10-ka kilomitir. Mashruuca waxaa fulinaya isla shirkaddii waday shaqada mashruucii hore oo hadda gabagabada isagoo maraya, hadda Gooladda soo gaaray, waana shirkadda Isxilqaan Company. Waxaan marka hadda halkaan rabnaa inaan kusoo bandhigno heshiiskaas oo aan wada saxeexan doono shirkadda Isxilqaan.
Madaxa shirkadda Isxilqaan oo dhismaha fulinaysa, Gorod Guufa, ayaa sheegay in mashruucan yahay wejigii saddexaad oo Isxilqaan fulinayso, ayna noqon doonaan jidad muhiima oo la isku halayn karo.
Munaasabadan farxad bay noo tahay. Waa munaasabad aan ku saxiixayno waddadii Jalam Xarfo qayb ka mid ah oo muddada dheer aan shaqadeeda gacanta ku haynay oo marba weji soo lahayd. Mar waxaan u maleynayaa saddex saxiix oo kala gedisan baan waddadaas Isxilqaan ka soo gashay. Saxiixii koowaad waxay ahayd 2017, GIZ baa markaas implementation agency ka ahayd iyo baa lacagta bixinaysay. Hakad baa galay. Waxaa Ilaahay mahadiisa waqti bay taagnayd. Dowladda Puntland waxa weye markan xilka haysta iyo waxaa lagu guuleystay in dib EU-ba ay dib loo kiciyo oo UNOPS looga dhigo agency waxa la yidhaahdo implementation. Mar labaad baan ku guuleysanay qaybtiisii dambe inaan dib u dhammaystirno. Waa saxiixnay, waa dhammaystirnay. Haddana kaas wuxuu gaaray limitkii meeshii loogu talagalay.
Waxaa sharaf noo ah mar saddexaad inaanu saxiixno qaybta dhammaystirka gooladda meel la yidhaha Reedabta ina Bagaag ee hadda joogtaa, oo gooladda marka waxa lasoo dhaafo iyo meesha la yidhaahdo Xaarxaar, 10 kilomitir ah, oo sida guddoomiyuhu uu sheegay awal laga ambaqaaday mashruucii African Development Fund, oo isagana EU ay bixinayso, oo isaga dhisaynkiisii laga qaaday halkaas. Mashruuca gaabka galay intaa udhaxaysa 10-ka kilomitir udhaxaysa dowladda Puntland ay bixinayso lacagta ku baxaysa. Mar labaad baan mar saddexaad baan ku faraxsannahay inaan saxiixno. Waxaanu horey u ballan qaadnay inaanu barnaamijkaas waxa uu yahay iyo sida uu yahay u qabanayno, qalabka iyo aqoonta u baahan yahay aanu ka hagranayn, waan ka dhabaynay. Haddana sidiisi lamid ah waan inuu standardka waafaqsanaado.
Cabdul Cagaran, SBC, Garowe.
Siyaasi Jaamac Dhiig Cartan ayaa baaq u diray madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waryahayaga Warsame Laac Dheere mar kale haynoo faahfaahiyo.
Siyaasi Jaamac Dheeg Cartan oo ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda bariga Somaliland, gaar ahaan gobolada Sool iyo Buuhoodle, ayaa ka hadlay muranka u dhexeeya xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda, wuxuuna baaq u diray ergada arrintaasi dhexdhexaadinaysa. Geesta kale, wuxuu ka hadlay dilalka muddooyinka u dambeeyey kusoo badanaya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, wuxuuna shacabka ugu baaqay inay arrintaasi u guntadaan. Wuxuu baaq u diray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Ururada in la furo waa waajib. Doorasho ka horeysa ururadana inay dhacdo aragti ahaan ma qabo. Taas marka la qabtana waxa weeye waxaa iyana waajiba oo meesha ku jira in aanan doorashada ururada la qaban ilaa dadka la diiwaan geliyo. Ninka maanta urur furtay ee darafyada ka mid ah ama beesha bariga fog ka mid ahi waxba u kordhin mayso mar haddaan dadkiisi diiwaan gashanay. Dadkana lama diiwaan gelin karo ilaa wacyigelin loo sameeyo, oo waxay u baahan yihiin dadkii in badan bay kala maqnaa, la kala maqnaa, in la fahansiiyo dadkan doorashada waxa iyo diiwaangelinta waxa ku jira, oo dadkii wacyigelin laga horreysiiyo doorashada, oo aanan doorashadii noqon sidii tii hore ee dhoweyd in magaalo walba muddo yar la siiyo oo Hargeysa iyo Gabiilay oo wada diiwaan gashan aanay bariga fogi la mid noqon. Xaggii dhaqankana kalaba mid ahaa oo waa dad reer guuraaya marka shiikhba la dhaafo, gaar ahaan bariga fog ama Hartiga dhulkiisa ma diiwaan gashana. Waxay xaq u leeyihiin diiwaangelin shakhsi kasta oo Somaliland in la diiwaangeliyo. Diiwaangelintaana dadkaasi waa in wacyigelin ay helaan, waa in waqti munaasiba lagu lala eegtaa oo ay barwaaqaysan yihiin oo aanay diiwaangelintii baxayn, wacyigelinna ay ka horeysaa. Wacyigelinna la samayn maayo oo ma suurogoobaysa wacyigelin ilaa maamul daadejin la helo. Dadkaasi Somaliland maamul lama gaarsiin. Meel maanta dalkii Somaliland ay ka maqan tahay oo inaga maqan oo maamul ahaan, sawir ahaan, dowladdii waa joogtaa, ciidankii qaranka aynu lahayn ugu badnaa baa jooga, laakiin maamulkii hoose iyo dowladnimadii carra Harti lama gaarsiin. Dhammaanba dhowr iyo siddeetankii qof ee ka dhintay Laascaanood lagu dilay oo aan ka xumahay, weliba saddexdii nin ee ugu dambeeyey waa saddexdii sababta oo raggii u ahaa Somaliland inay Laascaanood tagto. Ninba ninkii ka geeri xumaa, ama komishineerka ha ahaado, ama in aflaarkii maanta dhow dhinta ahaado, ama xildhibaankii ka horreeyey ha ahaato, iyo kulligoodba intii ka horreysay iyo ku naafo oo jooga. Waxa weeye maamul daadejintaasay wax ku hagaagayaan. Dowladdu inay geyso dharkii dadka dharka caddaha baa la doonayaa in ay joogaan. Dadkan ma garan waayin qofkan dilaya qofka mudanka u ah, laakiin xukuumaddii ay iyo ciddii ay aamini lahaayeen inay wax u sheegaan bay lahayn dadka. Dadka reer Laascaanoodna waxaan leeyahay bikulli ixtiraam, anoo idin haya ixtiraam oo ummaddeena taariikhi ile history la aatiin, cadowgan ina haldoorkiina laynaya guryaheenu ku jira. Haddaydin idinku ka shaqayn oo amniga aydin maamulka la shaqayna, cid la shaqaynaysaa ma jirto. Ka wax dilaya sheegi maayo, ka la doonayaa inuu wax sheego waxa weeyaan dadka ee gurigii lagu soo kordho iyo qofkii soo kordho cidda laga rabaa waa deegaanka. Xukuumaddana waxaan leeyahay kulle waqti baa idin hadhay, waqtigaa idin hadhay madaxweynaha waxaan leeyahay ballanqaadadii hore aad gashayna waa lagaa rabaa inaad fuliso. Kuwaad haddeerto weliba kuwii Kulmiya galay ee Xirsi baabiyey baa lagaa rabaa inaad fuliso. Kuwan aad haddeer soo gashana inaad fulisaa lagaa rabaa.
U horeysana waa inay maamul daadejin noqoto. Wasaaradda arrimaha gudaha saddex ninoo isku reeraa jooga, Harti agaasima waaxeed kuma leh. Cidda maamulka u baahan, maamul daadejin u baahanna waa Harti. Arrintaa xisaabtama.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Sheekh Cali Cabdiraxmaan Cali Cali Mukuli ayaa soo gabagabeeyey qur-aan akhriskii uu ka waday magaalada Burco. Wariyahayaga Saadiq Xasan Waabeeye ayaa warbixintaas oo dhammaystiran SBC Burco oo soo diray.
Sheekh Cali Cabdiraxmaan Cali Mukulli oo ka mid ah culimada waaweyn ee Soomaalida ee dadka la ildaran xanuunada jinka, sixirka iyo isha ku dabiiba qur-aanka iyo sunnada nebiga, muddooyinkii u dambeeyeyna magaalada Burco ka waday dabiibka dadkaasi, ayaa maanta sheegay inuu hakiyey shaqada uu halkan ka waday maadaama ay fooda inugu soo hayso munaasabadda ciidda barakaysan ee Ciidul Adxa. Sababtaasi awgeedna muddo tobaneeye cisho ah shaqada halkan uu hakiyey. Waa kan Sheekh Cali Cabdiraxmaan Cali Mukulli oo dadkii ku xidhnaa goobtan iyo dadka kaleba ku wargelinaya in shaqada halkan ay bilaabmi doonto munaasabadda ciidda kadib.
Alxamdu lilahi naxmaduhu wanusali calaa rasuuli illahi alkariim, uma alxamdu lilah, alshukru almulku alxaqu lilahi tacaala rabi alcaalamiin, ama bacd. Ilahay baa mahad iskale. Moosinkan ma garanaysaa kheyrka badan Allahina soo waafajiya, Allahaasaa mahadda iskale. Waa walaalkiina Calima Kulli, insha Allah biidni illahi baari, oo ku sugan magaalada Burco. Waxaan insha Allah shirkan jaraayad u qabanaynaa Ilahay idankiis biidni illahi baari dadka gobolada iyo meelaha fog kasoo socday ama dadka hadda yaro joogo, ma garanaysaa, gobolada ka yimid oo magaalada joogo Burco. Waxaan ogeysiinaynaa insha Allah maanta oo taariikhdu tahay 30-ka bisha lixaad oo maalin khamiisna ay tahay, shaqadii maanta inay soo gabagabeynay hadduu Ilaahay qadaro biidni illaahi baari. Waxaan ku soconnaa, walaalayaal, Ilahay idankiis biidni illaahi baari, Ilahay hadduu noo fududeeyo, meesha la yidhaahdo xaramka Ilahay baan u soconnaa, xajkii baan ku soconnaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allah marka Ilaahay waajibkaas soo gudanno, Ilaahay idankiisa inaan kusoo noqonno gobolkii Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco, shaqadii aan dib kasii bilaabi doono hadduu Ilahay yihahdo nafta inoo daayo insha Allah bacdul ciid hadduu Ilaahay qadaro. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan magaalada Burco dib aan ugu soo noqon doono insha Allah, shaqadana dib u bilaabi doono. Waxaan dadka muslimiinta meel walba joogaan, ma garanaysaa, Ilaahay idankiisa biidnillahi baan ogeysiinaynaa xaruntii aan Burco ka shaqaynaynay aan joognay maanta ay tahay 30-ka bisha lixaad ayaan shaqadii joojinay. Bacdul ciid ayaan dib u furi doonaa hadduu Ilaahay nafta inoo daayo. Burcan kusoo noqon doonaa Ilahay idankiisa insha Allah biidni illahi baari. Dadka muslimiinta meel walba joogaana Ilahay boqorka casiiska waxaan u weydiisanaynaa, weydiinaynaa caafimaad, raxmad, naxariis, roob, barwaaqo, isfahan, maxabo iyo kalgacayl dhexdooda inuu Ilaahay dhigo. Wax allaale wixii ku dhex jiro cadow ah, saaxiriin ah, shayaadiin ah, nooc walba yihiin, Ilaahayga boqorka casiiska inuu ka dulqaado. Dadka buka oo xanuunsanaya, dhakhtarada jiifan, Ilahay inuu noo caafiyo. Kuwa guryaha jiifan inuu Ilahay noo caafiyo. Kuwa murugaysan murugta Ilahay inuu ka dulqaado. Kuwa baahan inuu Ilaahay dharjiyo. Kuwa deemaysan deynta inuu Ilaahay ka bixiyo. Saasaan Ilahay weydiinaynaa biidni illaahi baari insha Allah. Walaalayaal, biidni illahi baari ininkan waxaan iga codsanaynaa ducada inaa saas noogu soo dartaan Ilahay idankiisa insha Allah. Waa soo noqodkeeni bacd alciid iyo magaalada Burco. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sidiiq Xasan Waabay, warbaahinta SBC, Burco.
Guud ahaan muuqaalkaasi wuxuu gunaanud ahaa warka warbaahinta SBC oo Muqdisho idinkaga imaanay. Inta uu warka hawada ka baxayna, anigoo Sharmaaka Xuseen ayaa idin waramayay, idinkoo ku mahadsan daawashadiisa. Inta warkan warka xiga aan ku kulmi doono, nabadgelyo.